Salaan kadib, aad ayaan ugu xumahay dhibka ka dhacay degmadaas shalay ilaa maanta uu ka socday dhibaato, dhibaatadaasoo maleeshiya deegaanka degmada Luuq ku dhex maray. Baaq ayaan dirayaa nabadeed in Ilaahay qulubtooda dadkaas abaaraha iyo fatahaadaha ay saameeyeen oo lagu duldirirayo Ilaahay qulubtooda isu dumo. Kow, maamul goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo ku-xigeenkiisa labaad Xaaji Cabdiqaadir iyo guddoonka baarlamaanka, kulligood waxaan u dirayaa in arrintaas ilgooni ay ku fiiriyaan, inay usoo diraan hay'adaha huseeyo si ay u xakameeyaan arrimahaas ilaa shalay iyo maanta socdo. Dhanka kalena, dowladda federaalka, ciidamada militariga ama iyo booliiska intaba way ku sugan yihiin Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Ayagana waxaan usoo jeedinaya inay arrimahaas doorkooda ka qaataan, ummadaas walaalaha ah rafaadka iyo dhibaatada saameeyeen in aan dushooda dhibaato kale aan lagu ridin. Walow guddoomiyaha degmada Luuq Daahir Caato iyo maamulkiisaba ay aad isugu taxaluujiyeen inay xakameeyaan iyo odayaasha dhaqanka ay ku guulaysteen. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya in arrintaas sida ugu dhaqso badan loo soo afjaro. Ma ahan in dhibaatooyin dadka la dul saaro. Hadda ka horba shaqaaqooyin noocaas oo kale 2014-ka way dhaceen. Waa aaday, anaa aaday iyo rag kaloo ila socda wafdi ahaa, waana soo xakameynay, waana ku guuleysanay. Haddana waan jeclay inay dhammaan doonto insha Allahu. Intaas ayaan ku darsan lahaa.
Waa taa xildhibaane, deegaankan hadda dagaalada ay ka dhaceen dad Soomaaliyeed isku dilaya, dadkaas iyaga maxay tahay fariintaa u diraysa?
Dadkaas Soomaalida waxaan dhihi lahaa, colaad wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhulkaasna Soomaali wuu ka badan yahay, intuu Ilaahay ku beerayaa wada degan. Inta hadda samaysayna hadda looma nisbeyn karo qabiil, waa iska maleeshiyaad iyo dad wax makas ah. Marka wixii waa dhaceen, hadda dabaqabashay leeyihiin, inaan loogu sii darin intaas ayaan ku boorin lahaa inay qaataan.
Xildhibaane, Xildhibaane, maadaama aad sheegtay inaa 2014-kii ugu ku baxday, haddana mar kale deegaanka dagaal ka soo cusboonaaday oo dagaaladana xog badan ka haysid, dadka Soomaaliyeed maxay salka ku hayaan haddaad u faahfaahaysid dagaal beeleedyadan ka dhacaya Luuq?
Wax hadda horey u jiro mar walba soo noqdana ma aha, waa iska mar un. Hadda 2014-kiina un askar meeshaas joogto ayaa isku dhacaas un sameeyey. Haddana tii oo kale un way, ma ahan qabiil israadsanayo, waa iska maleeshiyo. Maleeshiyana waa taqaanaayo, haddiisan hay'adaha dowladda aysan ka tirsanayn maleeshiya yihiin, maleeshiya wax walbaa ka suuroobo. Haddana dowladda noocyadeeda kala duwan ee heer federaal iyo heer state intaba waa joogaan, oo waqtigaas oo kale ma ahan. Waagaas hataa state ma dhisneen, hadduu jirayna aad uguma sun baahin gobolka Gedo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in arrintaa si nabad ay kusoo dabaali doonto dowladda heerarkeeda kala duwan, heer state iyo heer federaal intaba.
Waata ugu dambeyn, doorkiina aad ka qaadanaysaan dagaalka muxuu yahay, maadaama aad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala idinka?
Kow waa in dadka la matalo, lala hadlaa. Aniga waa la wada hadlay dowladda dhexana, baaqaas waa u diray, deegaankana waa u wacnay. Haddana dad isfiirsanayo oo colaad hurinaya inaysan jirin waa filaya. Waxaan waa wax uun shaqaaqo oo dhacay, iyadana in la xakameyn doonaan rajeynayna. Dadkana way naga qaateen talooyinkan u jeedin, guddoomiyahan aad ugu taxalluqsan iyo maamulkiisa inta kale.